So guys, ninka Ciise Maxamuud waxay u dhacan kuu sheegayaa. Ninka Ciise Maxamuud markuu ikufsaday oo nimanka igu diray, ninkayga ahaa, markay ikufsadeen kabacdi uur baan yeeshay. Uur baa one week kabacdi igu soo, like 5 bere kabacdi uur baa igu soo baxay. Waa u sheegay, yow, ani uuraan leeyahay, waa matagooya, waa xanuunsanahay, uurkan adaa iskale naxaga iga barbudhaynaya, adaa le, waxaa adaa lagu dhahaya. Sideed nin oo Ciise Maxamuud ku kufsato anuu kamid ahaa uurka iskale. Marka hu one hu waa kasoo cararay meeshaas. Gaalkacyaa imaaday, maqaaxi baa ka shaqeyn jiray Gaalkacyo. Maqaaxidaas waxay ku taalaa suuqa fiyaalihiisi ku oli jirtay. Niman baa iska lahaa, naag isqaba islahaa. Anyway, maqaaxidaasaan uga shaqeynayay. Hameenkii waxaan soo kici jiray 4 in the morning. 4 in the morning markaan soo kaco, 300 canjeelaa dubi jiray, beeraa karin jiray, jikadaha gali jiray, dadka cunta siin jiray. Like literally I was working all day until duhurkii. Markay tahay duhurkii baan break qaataa, meeshaan tagaa, nap baan soo qaata, madaba naag uur laan leeyahay, nap baa u baahnaa, nap baan soo qaadan jiray. Markaa napka soo qaato, marka qaar kusoo daahi jiro, way ugu qaylin jireen. Markaasaan soo noqdaa casarkii, haddana nimanka qadada, nimanka oo qadada dadka markaan siiyo, nimanka qaylaada inta u kariyo waa u gugli jiray, haddana mar labaada ugu repeat gareyn jiray. Sidaas sidii uu ahaa. Calaa kulli xaal, ninkii anaa isku dhacnay. Markaan isku dhacnay, wuu iga diiday inuu lacagteeda isiiyo. Markaan kala tagnay, markaasaa ka tegay, gabar kale baa u tegay, gabadhii baa u tegay. Waxaan dhahay, walaalay, saasaa igu dhacday, ninkaa lacagteeda iga goostay, bishaas u siin lahaa. Marka adigana saa igu noqoni, waan ku shaqeynaya, waan ku kala kicinaya maqaaxidoo kaa dansan tahay, qof yahay lacag isii. Customer service very high class ku ahay, guys. Maqaaxidii baa u kala kiciyey, waa u goglay, caradii baa u hagaajiyey, jaad baa u baraxay, blaza uga dhigay, shaax macaan baa u kariyey, koobtii baan like dhulka baan ka rusheeyey, cunto macaan baa u kariyey. Like literally I used to have the best customers aan noqday, best customer service aas bixiyey. Then we get the best customers, a lot of customers aa helnay. Gabadhi waa jeclaatay, but she used to pay me good extra, lacag ay siin jirtay. Maalinta dambe jaad bay dhahdaa soo dhiganayaa, qumbilad jaada mise wixii, maxay qumbilad jaad ma la dhihi jiray, maxaan ka aqaanaa, wixii bay soo dhigata, sasa uu kala tuurano. Haddana way kusoo dartay ina jaqlada jaadka noo keeni jiray, aan ka qaadan jirnay, saasa ugu kala kicinay jaad, maqaaxi, waxaasoo dhan ba isku wada jirnay, guys. Gabar baa ila gadi jirtay iyo wiilal. Markaasaan waxaa noqdaan ku dhahay the high class maxaa noq aniga. Marka markii u horreysay waa laygu shaqaysan jiro oo waxaan ahaa qadaamad, laakiin markan waxaa noqday xisaabi ahaan jaadka anaa gada, maqaaxida koonfurkeeda anaa fadhiya, like all maamul baa ka noqday saas, guys. Waa 2000 xilligaadi ka sheekeynay, waa long time. Calaa kulli xaal, sidii saa u ahaa isku kala kicinayo, uurkayga soo weynaada, soo weynaada. Waxaan go-aansaday inaan ka carara meeshan oo magaalo kala raadsado. Ma lacag baan haysta, dahabna waa haysaa. Beledweynaha markii aada Beledweynaha, maqaaxi baan tagay, maqaaxi baan ka shaqaysan jiray, ka shaqaysan jiray. Gabadhii maqaaxida maalinta uu sheexan lahay, qof yaani uur baan leeyahay, qofaan u shaqeeyo oo lacag siiyo, lacag isiiya oo gurigiisa ku dhalo oo bishaas free ugu shaqeeyo oo aniga xisaabaha cunugayga iyo, you know what I'm saying, like ana shaqeyso guri aan ka shaqeeyo oo cunugayga jikada ku haysto, cuntadan u kariyo, gurigan u hagaajiya u baahna. Literally naag umalo shaqaysanaysa camal. Maqaaxya kama shaqeyn karo. Gabadhii ninkeeda u sheegtay, oo gabadha guriga iga shaqeysa, xagga iga marbuyo, naagta wecel bay usii daayay, xagga ilmaha iga soo dhexgelin xagga mar. Walaala macaana, aniga wecelka aniga ma isku raray, nin baa i guursaday, isagaana iga dhalay, uuna iga macana niman buuna ifuray, niman profile iga geliyay, cunugana sagaal, cunugana meher baan ku dhalay. Xagga iga mar buu yiraahday. Marka maalintaas waxaa jirtay, maalin waxaa jirtay sab jirto, gabar kale ii geysa. Waxay ku walaal kuma hayn karo. Gabadhii kale anoo la jooga baa maalin sab jirtaba, aniga oo jikada ku jiro oo saacarada u kala garaynayo, weelasha iska bata dhaqayo, uurkayga loo jeedaa, gabar baasaa ii fiirsay. Markaas waxay tiri, gabadhan uur may lala shaqeynaysa? Say tahay, haa, gabadhaana ila joogtay, way soo carartay, nin baa soo kufsaday, ninkeedii baa nimanka faylka geliyay, ilme ka dhalay, wuuna ku inkiray. Anaa rabaynahayo ninkayga diiday in la joogto, gabdhahaasay la joogtaa. Markaas dariskaas socod marka istutus camal inay dadka camal customer hesho camal ay u shaqeysanaysaa camal somehow. Aniga, yes, I wanna qualify, I wanna improve my customer service kayga. Inaan adduunka haddaad rabto in lagu qaato, you have to be hard worker inaan noqo. Soomaalida istus way u taqaanaa, laakiin se haddaad rabtid in customer service aad bixisid, waa inaad hard worker tahay. Anuu hard worker baan ahay, haddana markaan raba inaan shaqo helo, I need to hard work extra inaan shaqeeyo waay. Yes. So gabadhii waxay tahay, gabadhan waan ka helaybo, anaa caawinaya. Gabadha Baydhabo ka imaaday, gabadha gabar high class hayad u shaqeynayso, ninkeeda iyadaa jooga. Gabadhiiba iyo wacda, bay makula hadli karaa? Storygaaga la ii sheega, bay maku caawin karaa? Saa maxay ka caawisa bay macaanto? Waxaa maqlay storyga iga dabgee u sheegna qof waxaana meelaan ku dhala u baahnahay, guri aan ku dhalo ku shaqaystaa u baahnaan ku dhaanay, cunuga urkay ku jira, dadna malihi, waxaaba malihi, qabiilna malihi, mana qadayno, wax naga dhalana waana diideen, annagoo dhan habaar baan noqonay, ma caawinaysaa baan ku iri. Gabadha xati, yes, naag adag bata, yes, I will. Gabadhii habeenkii waa wada hoteelkeedii bay igeysay, hoteelkii bay qol iga kiraysay, nolol fiican baa hotel Beledweyne iyo dhexdiisa hoteelka iyo maqaaxida isku dhegayay. Markaas maqaaxida cun dam.
Hudheelka seexo, qubayso, nolol baaba galay. Wiig baa magaalada joognay. Wiig ka bacdina waxay tii ama dhal rabtaa, waxaan xanuun maa ku haya, diyaaradda ku saaraya. Diyaarad baa isla raacnay. Bismillahi raxmaan raxiim. Storiyadeeda marka ka sheekay, waxba meel baa i dhacda, waxbaa xasuustaa, naqaska igu dhigay, naqaska igu dhigay, guys. Calaa kulli xaal, waxaa dhacday gabadhii inaan u tago, i wado Beledweyne, ay geyso Beledweyne. Markaa tagana gurigeediiba igu soo dhaweysay. Gurigeeda bish wiigii ugu horreeya markaa tagay, waxay tahay ma shaqeynaysa ilaa dhalaysa, waa dhadhowdahay. Naag bay ii keentay, intaasoo ku furan. Shit, man, waa ka diiday. No, don't farays me. Ah, no, no, no. Naag baa fara bay dabacin garso. No baan ku yidhi, xagga iga tataabta, caloosha iga tataabaan ku dhaxa, ana aqaane ka dhalay oo dhalay, don't touch me baan ku yidhi. Weligay ba layma weysatay my whole life, anu waa iska dhalaayo, dhaqaar ilmaha anaa iska dhalaya, dhaxaa iska dhig baan ku irinaya. Calay waa beenta. Ka bacdi waa ilma dhalow, anaa ka bacdi ilma iska dhaliyay, laakiin waagaa waa diidi, waa ka cabsan jiray. Maalintii dambe saan u joogay, fool ba ay qabatay, waa layga dhaliyay cunugii. Markii layga dhaliyay gabadha, Ilaahay amarkii, markaasay Nairobi ka imaaday, masaasado, sariir, wax kasta, alaabo badan ay keenta, dhar, wax kasta keenta. Somehow gabadhani way ogeyd inaan wiil dhalayo miyaa, I don't know. Wiil baad wadaa bay dhihi jirtay. Allah knows waxaan wada bad, wiil baad wadaa. Gabadhii cunugaygii sisiyeeriga, masaasada, dhadhadhadhac. 40kii markaan ka baxay shaqadayda, nayaa igu celi baan kuri, shaqadayda shaqaysta, lacag baan u baanaa, u shaqayn jiray. Cunugaygina ayaga haysan jiray. Cunugayga waxaabaa ku mashquulay reerkii iyo shaqaalihii. Gabar kalaa noo joogto na caawiso. Guriga waa guri weyn, marti badan baa imaada, dad madaxa, you know what I'm saying, like baa imaada. Marka cunto badan baa laga kariyaa, dhowr ariyaa lagu qalaa. Anu marka ariga ma qala, isagoo qalays qalan baa la ii keenaa, aniguna waa la ii jarjaraa, aniguna cuntadaa kariyaa. Sidaasaan bariis waalan furfur ku kariyaa. Soo saasa dad madaxa markaas marti qaad lagu sameeyaa. Kind of hate ayadana guriga ka goglaa. Gabadha waa u roonaa, cunugayga iyo heesaa cilaan u maray. Gabadhana weligeed ilma ma dhalin oo ishagtaba maxaantaan ilmo waa dhali waayey. Intaasoo jeer baa Yurub taga, cunugna waa dhali waayey. Cunugayga sidee u haysteen, cunugayga ayaguba jeclaadayba. Markii dambe saa ugu shaqeynaya, ugu shaqey, cunug ii waaweynaaday oo cunugayga arkay inuu reerka jecel yahay. Anaa dhegeysta, cunuga ma haysatiin, anugu waxaan siiyana ma haye, waa liigu diiday. Na haystaan ku cunuga qof yahay, nalana soo socodsiiye noloshiisa ku yir walaale. Say tirahday waa maysiinaysaa ninkeeda u sheegtay suu reerkiisa hadday soo doontaan anaa la diidiya baan ku yiri. Cunugaa wax la male, ninka nambarkiisana waa kala reeraha, waa reerka nambarkiisi. I don't know, taar may ahayd mise somehow waa la wacay, waa la raadiyey. Wuxuu leeyahay cunugaan ma dhalin. Taar baa looga wacay Garoowe, waanu diiday, cunugaan ma dhalin buu ku yiri. Sidii baan reerka cunug ku siiyey. Cunugaygii Switzerland bay la aadeen. Cunugayga kabacdi 10 sano kabacdi baan ka wareelay Switzerland inay aadeen oo la hadlo cunugaygii. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Cunugana reerka igaan siiyey. Cunugayguna Ciise Maxamed Maaso, Ciise Maxamed oo iga qalay, cunug anigu idiima hayo. Reerkaas baa cunuga dhalay, reerkaas baa korsaday, ilaa hadda ilmo kale may dhalin. Reerkii buuna wiil u yahay, nolol fiican buuna ku nool yahay. Ilmahayga dhana nolosheeda nolol ka fiican buu ku nool yahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waan u tagaa wiilkayga. Marka taas part two of my story, guys. Noloshana ad adayg baa loo baahan yahay. Whatever kusoo maray, make sure inaa ka meerta. Hawaalanina inaa storyga ku dhex jirtaan, waa ka baxaysaan. Marka intaad ka baxaysaan storyga, strong noqda, ma garateen? Dhibaatada intaa ku jirtaan strong dhexdeeda ku noqda. Haddii kale intiinaan wanaaga gaarin baad waalanaysa. Alla is ilaaliya, guys. Waan idin.